Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa Kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Yaa duulayo soconaya Kismaayo, yaa doonaya Farmaajo, yaa ka cararaya Caleemasaar, yaa ka qayb gelaya bambararambararam.
Yaa mucaaradoo bahaya dibna oon u soo noqonin, sayidka yaa ka qayb galaya iyo caleema saarkiisa.
Bambararam bararam.
Anaa sayidka aadaya, caleemaha kor saaraya, cana boora ku daadinaya.
War xildhibaan Jeeso wuxuu yidhi madaxweynayaashii hore Galmudug iyo Koonfur Galbeed Kismaayo tegey waxa ay sameeyeen waa isqarxin siyaasadeed.
Qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nabad iyo nolol baa la khasaarinayaa, qalad baa qarax lagu sahayaa.
War Jubbaland waxay tidhi cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabkee. Madaxda Jubbaland mar allaale markay rabaan ayay dhoofaan. Maalin dhoweedna madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa Nairobi u sarray, kadibna wuu soo laabtay. Haddana waaba ka daranoo waxay dhaheen diyaaradaan iibsannay.
War Xamarba waxay cunaqabatayntu saaran tahay waa shacabkoo jidadka laga xirayo, mucaaradka inay dhoofaan loo diiday. Nabad iyo nolol xilligay rabaan bay dhoofaan.
War adeera, Jumhuuriyadda barakaysanee Somaliland maxay uga soo degi waayeen?
Sheekh Maxamed Idriis baa tarxiisheen.
War dad sheekh tarxiilay miyaa dad kale u daahay?
War sheekhaasi kitaabkii galcasaha mabuu sidanbe.
Maandheeskow, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siyad Aadan wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajow noo soo hambalyay, dayaaraan iibsanaye.
Ayaya xildhibaanada Jubbaland miyaad ka mid noqotay?
Waxaa la yidhi ilma hadday edab lahayn abootadooday u iljabshaan.
Warwar ma haysiine, arrinta Jubbaland waa weynaatay, cirkayna ku dhegtay.
War saddexdii madaxweyne miyaa afar lagu daray?
War ilmihii la sheego abootoodu iljabinayaa tahayna dhegayso.
Adna ma abootooyinkaad ku biirta?
Adeerna maqalaan warka kuu wadne. Xisbigii Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif maxkamadda sarey maanta dacwad u gudbiyeen. Waxayna yidhahdeen waxaan dacwaynaynaa dawladda Soomaaliya oo ku xadgudubtay xaquuqdii muwaadinka uu dhaqdhaqaaqa u lahaa. Laakiin waxaan la yaabana maxkamadda ay u dacwoodeen iyo madaxda ay ka dacwoodeeni maxay kala yihiin?
War cus bay rabaan inay milix ka dhigaan.
Warnimaa hadda ka hor askari teleefon ka qaatay, kadibna wuxuu u dacwooday taliyihiisii. Taliyaha wuxuu ugu jawaabay teleefonka lagaa qaatay nabar sireedkii VCC noo sheeg.
Waxaan maqli jiray yaa loo dacwoodaa yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
War carabtu waxay tidhaa laysa natiija lo min alxaakim ila alxaakim.
War lankun afaribisi anisin fisre oo dhegansada nabad i nolol dacway, nabad i nololna ka dacwo la ere.
War maya, waxay tahay duluu narash narash buu yidhi, maxay ku nuugisa, maxay ka nuugi?
Waa dad wax garad tahay, haddii kale wilwila tumo.
War maxkamadda warkama haysaana, waxa maanta la hor keenay waa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo taliyihii ciidanka gobolka Gedo Buulle ninka la yidhaah.
Oo ma labadooda is haystay?
Warna dhegayso, ayagaa la haystay. Waxaa lagu eedaynayaa tacdiya ay ka geysteen gobolka Gedo. Dacwadooda dhegaysigeeduna maantuu bilowday baa la yidhi. Marka Dictor Muusan sugaynaa warkuu ka soo saaro.
Waraa jiri doone wiishka leehayeere, waraa jiri doone, Allah, waraa jiri doone wiishka leehayeere, waraa jiri doone.
Warniya ninkan muxuu ku hadlaya? War majeegaxiirada baana soo galay.
Jananka iyo taliyuhu ma indishibilineetiyay ahaayeen?
Alla, maxay Talyaaniga la soo daaqday?
War yaare, kuwa fardaha Ingiriiska u qubayn jiray yaa naga ceshta.
War labadii madaxweyneha Kismaayo joogtay sayidku lagu habaaray waxay dhaheen caleemasaarka Axmed Madoobe korankii ilaalsanaynaa.
Markaan aragna iyadoo caleemo la saaraya, annagana caanaha isku shubaynaa.
War sayidka caleemasaarkiisa ictiraaf baanu ka sugaynaaye, ha qasina.
Warnimayahu, waxaa la yidhi shaqada ugu sahlan adduunyada waa inaad noqoto xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Shaqadiisuna waxay tahay dhibaatadii dhacday inuu wax ka qabta lama rabee, inuu walaac ka muujiyo unbaa la rabaa.
Shaqada caalamka ugu culusna waa gaarigacan inaad wadid. Haddaad dhigto waa istaagaa, adiga unbaa ruux kaa rabaa.
Warnamiyaw geek wallan roogle ka mashguuloytana warkay dheega. Guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maday Mursal Lankiilka kalsoonay may baseedo doonana sa'adaha niifoolle Baydhabo Janaay meelina may haka dhowaayi doona madawiine Lafta Gareen. Soo dhoweyntiyoona wal diyaariyo haaya. Isaag mad barshirsay imaday mad nuunowsay aliyow mad keerawsay gurbaantiyo ahlabaan iishay mad bashir iishay mad aliyow nuunow yeena ka darle inkaraabta bug bag bug bag yalla ka dabala babu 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 siduu sida naftiyaw babuuti oo weerohay babuuti oo weerohay tasingari.
Maday aliyo burowe.
Geegamalida wayki warsale.
Maday Isaaqow, Shariif Xasan meesha lagu soo dhoweeyey waa Kismaayo.
War aan hel Ilaahay maku absato ashraafti awjinayna may ka daba dhiki ilmahaayohon eleemasaara kamogonya.
War madaxweynihii maamulkiisa la diiday Khaatumo, aana ra'iisul wasaarihii hore Doctor Cali Khaliif Gallayr.
Airboodka maa loo diiday?
War diid baan kugu qunfulanay, waa lagu soo dhowaynayaa.
Ma wafdiga Somaliland ayuu ka mid yahay?
Cirna ma roogno, dhulna ma roogno ayay xaaladiisu u dhaxaysaa.
Alihiis hadduu allan yahay, Cali Khaliif markuu yimaado mahmaahyo qaraar badan yuusan nugu dhihin.
War mahmaahadis muhum bilaan beengalika guursade rungna guriga lenka dhageew.
War mahmaahadaas dumarkii baa beddelay, waxayna dhaheen rag mayg ah baa lagu soo xerogeliyaa, midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Hashu maanka iyo ka deema masaar bay laqdaan maqli jira.
War taana waa la beddelay, waxaa lagu beddelay gabadhu maanka eegadaye ma mayk ab bay marsatay.
War ciidamada AMISOM maamulkii Jalalaqsi albaabadii ka xirteenaa la yidhi, magaaladiina waa la wareegeen. Ciidan fawdo sameeyeyna xabbaday beledka uga saareen. Dadkiina waxay dhaheen maxay saas u yeelayiin?
War meelo dagaalka dhii Beledweyne ma ee ka hashiiqalo binaankunka taaluu waana niman guryaal iska haysanga reg eber iska kasiyanga la eri. Warnamiyaw gabiilgabiilkiyona guri guriga leymanoo dhaaftana dhulkun Ilaahay waansaa wana deegay.
War ninkii agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle ahaa jira Xasan Mahdi oo Shabaab isu dhiba Ceel Cali tegey, hadda Beledweynuhu iska jooga ahaa la yidhi.
Ee idhikaara goorta langiliyey.
War maadinkaan maqal ninba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan.
War ninba gaari ha qaatiyo hub iyo koofi gooniyihe, shaki male laba qarax inay wada qarxaayaan.
Waryaa qaraxaan warkiisa iga taa, ra'iisul wasaarihii baa dumlad cayaaroo dalku waa nabad, xaggeed warkiisa u wadwada?
War adeer, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland ka soo jeeday wuxuu joogaa maxkamadda Heeg adeer, waxaanuu yidhi Kenya dibudhigisteeda ka yeeli mana aqbalayno.
Waryaa macal madaxweynaha xaafaddeena ka soo jeeda mana sheegana, maxaad maalin kasta u tiraa ka soo jeeda?
War sugniyaw gowdhow geegniin Soomaaliyo way.
War Soomaali wuu ahaaye. Ya Buntland yanyanyanyanyanya ya Hirshabeella ya Sagalmuduga barararara ya Koonfur Galbeeda ya Jubbaland barararararara ya Somaliland ya Sabanadriistayda barararara Jubbaland aqalkiiba yaslaysaa ismaana oga Farmaajo wuu arkayaa lamana ogay. La.